Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa Ramadaan inooga harsan muddo 40 cisho iyo dhowr ah ayaa ka hadhay, waxaana inagu soo socota munaasibadii ciidda. Waxaan shirkadayda Suuqa Turkiga aan idiin wadnay u adeegista macaamiisha dharkii iyo kabihii ciidda ee wadanka Turkiga. Waxaan maanta muuqaalkan ay kusoo bandhigi doonaa dharka caruurta, ciyaalka, wiilal iyo gabdho, da-du u dhaxayso markaa qofka dhashay ee 0 monthiga ah ama hal bil jiray ilaa iyo 16 jir inta udhaxaysa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob baraarujiyo. Turkigu waa wadamada ugu horeeya textile industry, warshadaha dharka soo saara. Sidoo kale ciyaalkuna waa dadka ugu badan, dadka waaweyn xataa haddayna ciidin, ee dhar loo iibiyo. Muuqaalkani marka ahamiyadaasu leeyahay, naqshadihii iyo sawiradii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalka aad like saartaan, lana wadaagtaan dadka carwooyinka haysta amase dharka ciidka wadanka Turkiga kasoo iibsanaya. Intaa walaalayaal markay ka nimaadno, waxaan ku bilaabi doonaa dharka hablaha. Dharka hablaha waxaan ka haynaa hablaha marka ugu da-da yar ee hal jirka ah ilaa 16 jir inta gaaraysa udhaxaysa. Waxayn haynaa naqshadihii kala duwanaa, noocii jaakadaha watay iyo goonooyinka oo kalaro kala duwana oo aada u qurux badan designadoodu. Intaasoo naqshadood oo kala duwan ayn suuqyada Turkiga ka hayno. Waxayn walaalayaal sidoo kale ayn haynaa, ad halkan ka aragtaan, toobabkii oo iyaguna naqshado kala duwan ah, kow, laba, saddex, afar, oo haba yaraatee aan la soo koobi karin. Waxayn haynaa iyagoo maqal iyo muuqaala oo aad videogooda arki kartaan, oo naqshado aada iyo aada u macaan ah, oo markaa dharkan aan ugu talagalnay caruurta waa dhar dun ah, waa cotton. Dunta waxay yeelaysaa in dhar qabow ay ciyaalka xidhaan oo aan polyester markaa aana ahayn. Dharkaa dunta aada bay uga taya wanaagsan tahay polyesterka, waana dhar qabow oo ciyaalka aan markaa aan gubayn ayaan u haynaa. Waxaan haynaa toobabkii iyo cambuuradii oo markaa boorsooyinkii ciyaalka ciiddu ay xidhan jireen oo kale leh, kuleetiyadii naqshadahoodii oo kala duwan, wixii oo dhan leh. Marka waxaa gabdhaha loo hayaa kabahoodii sidoo kale, oo muuqaalka ciidda kabaha halkan sare waad ku dhufan kartaa. Hadda halkaa sare waa inagii isbuucii hore ayn soo gudbinay kabahoodii, iyagana waynu haynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dharkii gabdhaha waa qeybta koowaad ayn halkan kusoo bandhigi doono, oo muuqaalkan kuma soo koobi karo haddaan isdhaho maanta sawiradooda iyo fideoyadooda dharkii ciidda diyaarka u ahaa halkan kusoo bandhig. Waxaan baraarujinayaa dharkan ayn maanta muuqaalka kusoo bandhigi doono inay yihiin moodeeladii 2023-ka loogu talagalay ee ugu dambeeyey summerka, xagaaga. Waxaan la sugaynay in badan fideogan inaan warshadaha markaa ka helno moodeeladii ay xagaagan ay ugu talagaleen. Waa dharkii ciidda waqtigeedii loogu talagalay ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Haddaba walaalayaal, sidee dadka ganacsatada ah loogu adeegayaa ama raba inay ka ganacsadaan dharkan ciidka? Waxaa marka koowaad muhiima saan u kala saarno dadka laba qaybood. Dadka ay dhab ka tahay ee maal gashanaya ee sii iibinaya dharkan ciidka, waxaa looga baahan yahay waa mare hadday Turkiga noogu yimaadaan, waxaan geenaynaa carwooyinkii. Waad aragtaan carwooyinkii oo dharkii ciidka oo dhan ku diyaarsan yahay, toobabkii, surwaaladii, garamaantii, wax allaale wixii dhar ciyaal u baahnaayeen ciidkoodii oo dhan ayaa intaan Turkiga haddaad nooga timaadid Istanbul ayaan toos ku geynaynaa warshadihii meelaha dukaamada dharkooda kusii iibinayeen. Sidoo kale dadka wadankii joogaan Turkiga imaan karin iyo dadka kale ee markaa aan soo gaari karin, ay dhab ka tahay, qaarka aan markaa dee iska war keliya aan doonayn ee wax iibsanaya, waxaa jira form shuruudda macmiilkaan ugu talagalnay oo la talin ah, si qofkii meeshii carwadii loogu tago oo video call loogu soo waco oo sawiro loogu diro oo qiimihii iyo xogtii loo siiyo. Wuxuu la baxayaa isagoo WhatsAppka nagala soo xidhiidhaya. WhatsAppka shaashada ku qoran ayaa $50 oo khidmad ah oo loogu shaqeynayo dhar allaale dharkuu rabay, qiimuhuu ku rabay baa loogu raadinayaa. Budget kasta ilaa $500, $300, $2,000, $3,000, wax kastuu awoodana waa loogu adeegayaa. Qofna haba yaraatee markaa lama celinayo.
Marka waxaa muhiima inaad WhatsAppka nagala soo xidhiidhay shaashada ku qoran oo $50 ee khidmadda ah la baxdid ama foomka aad soo buuxisid. Intaa, walaalayaal, markaan ka nimaadno, waxayn haynaa dharka noocyadii wiilasha kaba soo bilow iyo caruurta oo dhanba oo giftiyada ahaa. Caruurta markay yaryar yihiin dhar dhammaystiran oo shaatigii iyo surwaalkii iyo garankii iyo kabihiile ayaa loo iibiyaa. Dharkii giftiyada ee caruurta ayaan haynaa oo u diyaar ah giftiyada oo hadiyada loogu geyn jiray ama ciidkaoo kale caruurta yaryar loogu iibinayay ayaan iyadana wadanka Turkiga ciidkan aan idinka haynaa. Waxaan sidoo kale idinka haynaa, waxaan sidoo kale, walaalayaal, idin haynaa jeemisyadii, garamaantii, shaatiyadii, markaa dharkii ciyaalka wiilasha yaryar ee ilaa 4 sano jir ilaa 16 jir ilaa 2 jir. Iyagana sawiradoodii waa kuwa halkan saaran, halkan ayaad ka arki kartaan oo naqshado kala duwan ah ayaan idiin haynaa oo dharkii wiilasha yaryar oo dhan ahaa. Dharkani markaa, walaalayaal, waa dun, waa dhar haba yaraatee aan polyester ahayn oo dun ah. Dharkani markaa, walaalayaal, saad aragtaan, waa dhar polyester aan ahayn oo dun ah oo aada u qabow oo aada u macaan, waana Turkish dhammaantood. Dadka Soomaalidu sidoodaba Hindiya iyo China dharka laga keeno waxay ka jecel yihiin oo lacagta ay u quudhaan dharkan Turkiga laga keeno oo tayadooda ay aada iyo aada maaragtay ugu kalsoon yihiin. Marka waxayn haynaa markaa dharkii wiilasha ilaa 16 jir ilaa 14 jir ilaa 15 jir naqshadihii u dhexeeyey, iyaga oo gifts ah, iyaga oo maaragtay diyaarsan, iyagoo complete ah, iyada oo naqshado kala duwan, iyagoo jeemisya ah, iyagoo damis ah, iyagoo nooc kasta ah ayaan haynaa oo sets ah oo isku diyaarsan oo wada xidhiidhsan ayaynu wiilashii iyaguna sidoo kale saad halkan ka aragtaan aynu haynaa, gabdhihiina waynu haynaa. Sidoo kale, saan isbuuc horeba ku sheegay, wiilasha iyo gabdhahaba ciyaalka kabahoodii iyagana waynu haynaa oo qiimayaashooda waa la idinla wadaagi kara. Marka WhatsAppka shaashada ku qoran ayaad, walaalayaal, nagala soo xidhiidhaysaan qofkii raba inuu dharka ciidka kasoo iibsado, oo marka sawiradii iyo qiimayaashii la siiyo, intaanan dharka loo iibin carwadii ayaa la tegayaa, video call ayaa lagu soo wacayaa, waxaa lala wadaagayaa dharku iibsanayay. Video buu ku arkayaa tayadooda iyo sawirkooda iyo muuqaalkooda. Kabacdii, saad halkan ka aragtaan, isla maalintaaba carwada gudaheeda ayaa looga bacaynayaa, rasiidhkiisii baa loo dirayaa. Containerka markaa ugu sokeeyee taagan ee wadanka u baxaya ama diyaarad hadba kaad rabtid ayaa loo saarayaa, uu dharkiisii hadhowto markaa kusii iibinaya. Marka dharka ciyaalka ee Turkigu waa dhar aada iyo aada u qabow, waa modelkii ciidda loogu talagalay ee 2023-ka ee xagaaga summerka la isticmaali lahaa, la xidhan lahaa. Waana dhar tayadooda 100% la hubo. Qofkii insha Allah marka ciyaalka waxaan ognahay dadka keliya ee la ciidsiiye mudnaanta koowaad ciidda kuleh ee suuqa ciidda dharkooda ugu badan laga gato inay yihiin. Marka mar labaad, qofkii, walaalayaal, raba inuu dharkan iibsado ciyaalka caruurta, WhatsAppkaasuu nagala soo xidhiidhayaa isagoo foomka la talinta soo buuxinaya, khidmadiisana la baxaya. Waxaa jirta dad badan maantoo dhan xoog siinaysid, suuqii u tegaysid oo hadhowtana iska oranaya waa soo diyaar garoobayaa, hebelba waxay igaga xidhan yihiin, waxbaa iga xumaaday, oo waqtigu aada nooga lumo. Si aan caqabada u xalino, qofkiina loogu shaqeeyo, khidmadiisu la baxayaa. Kabacdi waxaa la siinayaa dhammaan qiimayaasha dharkoodii, sawiradoodii, video call meheradii baa la keenayaa. Haddii aad sida macaamiil badan oo hadda wadamada qurbaha nooga timi oo dalka u adeegayay tahayna, hoteelkaagaan kugu imaanaynaa. Adoo hoteelkaaga jooga, carwooyinkii Istanbul iyo dhulka Turkiga lagu gadi jiray dharkooda o dhan ayaa lagu geynaya oo lagala soo iibinayaa. Kabacdi adaa halkaa ka raranaya. Intayn insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalada ciidda soo socda ku kulmi doono, walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Waxaan halkan idiin soo saarayaa dharkii kabihii ciidka iyaguna oo aan hore muuqaal uga sameeyey, waad ka daawan kartaan. Waa intayn muuqaalka ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.